Waxaynu ognahay oo intaa iminka maqalaa inay jiraan dumar hooyooyin ah oo Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay hooyooyin, laakiin runtii hooyonimo aanay meel u soo marin. Dumarkaasi maaha dumar la odhan karo balwad bay maaragtay leeyihiin oo dee waa dad maandoorsan, waa dad caadiya, mukhaadaraad qaadan, balwad lahayn, Ilaahay ummadoodii u sakhiray qaarkood oo ay dibadahan joogaan qaar badani, rugii raas Ilaahay uga qaaday ummadahooda, ummadiisa u sakhiray. Haddana intaa sacabkay ku sidaa nin bay raadinaysaa ay guursato. Kuwii hore iyadoo la daalaa dhacayso og dulaysta inay soo hoysato oo dee ay maskaa ay salada ku sidato uu noqdo mooyaane, waa mas ay salad ku sidato, halkaa labada naas dhexdooda soo gashanayso oo halkaa wejigeeda halkaa dhuunta sidaa uga eegayo oo anytime qaniinaya ay soo qaadanaysaa, caruurteedii reerkeedii kusii dhex daynaysaa. Maxay talo raadinay qoyan? Weligeed lama dhunkan, weligeed looma raaxayn, weligeed lama odhan waad qurux badan tahay, weligeed maxay raadinay? Waa qatan, waa daraagisoo kale. Waxay raadinaysaa bal in uun bal wax uun intaa dadkaasa iska dhisaysaa, bal in la yirahdo nin baa qaba, heblaayo waa la qabaa. Iyada heblaayo waa la qabaa waxay ula mid tahay heblaayo waa la rabaayoo kale, heblaayo waa la jecel yahay. Xaqiiqadu waxay tahay cid walbaana way ogtahay, iyaduna way ogtahay inaan cidina jeclayn, cidina rabin. Hadduu doono dulaystaha jilbiska ay soo hoysatay, abeesada ay sallada ku sidato ee caruurteedii dhex keentay, hadduu doono wuxuu ugu soo gabanaya, isagu wuu ogyahay, shilinu taagi maayo, waxba ku darsan maayo, ma jecla, ma rabo, naxariis iyo nolol toona ka sugi maayo. Waa homeless. Hadduu doono reero kaluu ka yimi, kuwiibuu hadduu doono ugu tabaabushaysanaya, waxbuu ku dul uruursadaa. Hadduu doono waxaa laga yaabaa dulaysta inuu caruurteeda uga soo dhawaanayo si uu faraxmeeyo. Anuu ma lihin nimankao dhan, laakiin waynu maqalnay niman badan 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 badan. Dadku markay waxaan soo caadaysteen weligood, ee weligood aan yur la odhan, dharbaaxo looga soo geyn, xabsi la geyn, wax allaaliya wax dhibaataa aanay kala kulmin, dee waxaanay marka dambe caadi bay u noqdaan, way caadaystaan, umaba haystaan dembi inay yihiin iyo dhibaato iyo crime toona. Waxaynu maqlaynaa hadda gabadh yaroo inoo sheegaysay abtigeed oo hooyadeed qaba ayaa faraxumeyn jiray, hooyadeedna way arki jirtay. Markay uga dacwootayna waxay ku tidhi, muxuu kugu falayaa, anuu bay haystaa oo kaa kubab waaweyn oo kaa lagu qurux badan oo kaa qurux badan. Inanteedii bay la xintamaysaa, inanteedii bay la xintamaysaa. Way ogtahay dulaysteeda halkii cishan lahayd, inanteedii bay ximinaysaa. Oo sidii ay dumarkan Soomaaliyeed had iyo jeer dumarka kale u doontaan, dumarka nimanku doontaan ay u doontaan, halkay ninkooda la xaajoon lahaayeen, ninkayga iida, ninkaygii bay qaadatay, ninkaygi ma alaaba mashandad baa la qaadanayo, la xadayo. Languageka xataa baleeg, luqadda baleeg lagu hadlayo. Ninkii waxaa laga dhigay shandadaa la qaadanayo bilaa micne. Waa gobo, waa dhibciye, waa un dhibciyahaygiiba iga qaadatay, dhibciyahaygiiba iga qaadatay, igu dhibcin jiray. Maxay dhibciskan ku falaysaa? Weligeed looma raaxayn, samada lama tusin, xidigama hor cararin. Maxay raadinay? La garan maayo. Waa iska addicted, waa uun waa waxa ay ku waalatay uun, bal inuu mar uun il naxariis la kugu soo eego. Waa qatan. Aabaheedaa weligeed jeclaan oo eegin oo il naxariis la ku eegin, walaalaheeda ilaa maalintay dhalatay loo addoominayay. Waa qatan, sida qorigaa qalalay ayay anytime bay jabaysaa, qac odhanaysaa. Deetana caruurteedii hadday kuwii hore agoon ahaayeen, hadday ninkii hore kala tageen, weli waxay la raadinaysaa jilbiskaa ilaa ay jilbiskaa dusha u ridato oo qaadato, kilkilada hoosteeda iyo naaska hoostiisa gashato jilbiskaa. Ma nasan karto qoyan. Masiibaa ku dhacday caruurteediiba intaa dulayste uraya oon waxba ugu filayn. Ummadaasaa Ilaahay u sakhiray, xalaali wuxuu ugu filan yahay ma jirto. Meel caruuru caanaha ka cabo iyo caruuru abuse gareeyo, ila waa nin, waa bukaan socode. Rag wanaagsani way jiraan, laakiin anu xabad xabadda fiican ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa sanadka maanta nimanka badan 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 ee Ka loogu qaatay waa ka gurigaa iskaga noolaada ee caruurta xataa magacyadooda aqoon, waxba aan ku darsan, u naxariisan, la sheekaysan, caanahooda ka caba, gurigooda jooga. Waa hadduu asxaan u sameeyo aan waxba ku darsan, sariirtii hooyadood iyo bustihii dugsoonaa iyo qolkii udgoonaa intaasuu raadinaya. Ya waa ka loogu qaatay. Waa ma fekere, waa ma welwele, waa ma xishoode, waa ma khajile, waxbuu ku dul uruursanayaa. Waa dulli, dulayste, waa dulli. Iyaduna qoyanna ma xishoota weeye. Waxaasay soo uruursanaysaa, qashinkay urursataa, waxay ku falaysa la garan maayo. Ma aha naag laleey naa weligeed xataa dee xataa waxaa suurtagala weligeed inaanay raaxa iyo macaan iyo dee yaa waxaan laga sheekeeyo aanay weligeed arag. Tolo maxay ku falaysaa? Qalfoofta maxay ku falaysaa? Culaysu taag badana, waa dameer. Siday dameertaa u tahay u raran tahay baa miskuhu marka dambe kala tegayaanoo bartaa kii walba wax ku darsadaa, barta ka ugu dambeeya bartaa miskuhu ku jabaan buu kaga dhaqaaqayaa. Bilmacna kelma waa dameer qoyan qatan. Yaa dulayste, dulayste intaa raadinaysaa. Gabdhaha waxay u caydaa, dadka waxay u maagtaa, waxay intaa uga adeeganaysaa meelaha commentska gabdhaha kartida leh ee iska celiya dulayste, ee runta farta ka saara, ee dhadhansiiya, taabsiiya, ay meelahaasay ka ugaadhsataa. Markuu mid ka tagaba ayaa dhexdaas midbaa
Shan baan soo guursaday, shan nin Soomaaliyeed waxaan ku doorsanayaa ma jiro, shan baan soo guursaday.
Shantiiba xaggay ku dhigeen? Xaggay ku dhigeen?
Haa, inamada Soomaaliyeed waa inamo wanaagsan.
Meel aniga laygu tirinayay weeye meeshay soo gelaysaa. Maxay u soo gashay? Dulaystayaashaasi ka adeegsanaysaa. Shantii baa kii ugu dambeeyey ka dhaqaaqay markuu intii ugu dambeysay caanihii ka gocgocsaday, caanihii caruurta intii ugu dambeysay markuu ka gocgocsaday. Dulliyadaasoo miidhan hadhowna caruurtu deetana they can wait intay ka cararayaan. Adduunkay ugu necab yihiin. Hooyo maaha taasi, hooyo lama odhan karo, waa hooyo sacabka ku sidoo candhada la cararaysa, marba dulayste la raadinaysa, iga qabo, iga qabo, iga qabo, marba usoo hoynaysa dulli caruurteeda. Alla nebciyaa naagaha noocaasa, bahalad duloobay, xishoonayn, caruurtoodii hadhow loo daba marayaa. Xataa ma yaqaanaan ragga sida loo doorto, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan sida loo doorto. Marka qatan qatan iyo qoyan waad yaabaysaa, waxaad soconaysaa Ilaahayow subxaana watacaala kuwaas maxaad ubad u siisay? Laakiin waxa weeye haddana dee Ilaahay subxaana watacaala waxa caynba cayn looga dhigay weeye, yaa in laysku quduro qaato. Ka feejignaada qoyan, ha noqon qoyan gabadha yaree Soomaaliyeede, ha noqon qoyan, qiimahaaga garo, ogow early on, goor hore sii ogow ragga sharafta iyo milgada leh sida loo doorto. Hana degdegin, don't be desperate. Haddii nasiibku kaa xumaado oo markii hore dee yaa geeriyo nololba waa lagu kala tegaya, aad mid kala tagtaan, iska sug caruurtaadu intay kuu korayso. Weliba dibadahan haddaad joogto aana dulayste waxba uga baahnaynoo Ilaahay ummaddiisaa kuu saqiray. Anuu la hadli maayo gabdhaha yareer dhulka joogay masaakiinta ah, caruuraha lagu dayacay, gelangashaa dadka jooga, anuu ka hadli maayo. Hablaha dibadaha joogaan ka hadlaya. Xil dheeraada baa idin saaran, kuwaa uga aargooya xaggaa jooga. Guur dulayste u diida iyo doqon shahwad madhan doonaya inuu dhabciyo la koorinaya. Wax colba ha ogolaanina inay wax idinka dhalaan oo wax idinku shubtaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa la iska ilaaliyaa dadka xun dhashooda. Mari daga Allaha dago, mar labaad daga se ana isdagay. Naag garta milgadiinna Ilaahay idin siiyey. Maalinta aad ubad dhasho, raaxadaadii iyo farxaddaadii iyo shukaansigaagii iyo niicdaadii waxaa waa inaad meel kaga timaadaa. Kuwaa xoogga saar.
Saad u korin lahayd, ciil la-aan ugu korin lahayd, ciil la-aan.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.